Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkan cusub Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara, aad baad mahadsantihiin. Kulamo badan ayaa la ciyaaray. Haba ugu horeeya kulankii soo galay ee fiidnimada u dhexeeyay Liverpool iyo Norwich. Sidoo kale saaxiibayaal, kulamada kale ee la ciyaaray waxaa Napoli iyo waxaa ciyaarayay Juventus. Saaxiibayaal, waxaa la yaab ahayd kulankii 3-1 kusoo dhamaaday ee Manchester City kusoo badisay, guushana dhankeeda ku raacday, in ma garanaysaa Chelsea oo Etihad joogta sidaa loo galay. Xasuuq ba'an baa meesha ka dhacay waa la is dhihi karayaa marka loo eego kulamadii u dambeeyey oo ay badinaysay kooxda Manchester City. Wadniga kooxda Chelsea iskama celin kartaba Manchester City. Run ahaantii caawa habeen bay qaateen Pep Guardiola iyo xertiisa, isagoo Pep Guardiola kusoo safay, ma garanaysaa, xidigihiisa ugu cusbaa sida ninka Khusanov iyo Omar Marmoush oo kaleeto. Marka habeen wuxuu ahaa Haaland uu goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Sidoo kale Fodenna uu hogaanka usii dheereeyey, goolka saddexaad isagaa dhaliyey. Marka 3-1 ayayna kusoo dhammaatay ciyaartaas. Sidoo kale saaxiibayaal, Arsenal ayaa kaarka cas laga qaatay, waxaana lislahaa barbaro ayay geli doontaa. Waqtiyadii u dambeeyeyna Arsenal markii kaarka cas laga qaata ama roosaha, ciyaarahooda ma aysan diri jirin oo waxay kusoo dhammaan jirtay barbaro ama waa laga badin jiray. Laakiin habeenkii caawa ahaa waxay ku fakadeen baa las dhihi karayaa roosihii ay kooxda Wolves qaadatay, taasoo ka dhigtay ciyaarta isku balance garasmato oo 9 nin iyo 9 nin ay ku ciyaaraan. Gool uu dhaliyay Calafiorina waxay keentay inay saddex dhibcood oo nadiifa kasoo qaataan kooxda Wolves. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirtay kulan u dhexeeyey kooxda Liverpool iyo Ipswich Town. Liverpool ayaana dusha ka martay kooxdii yar, iyadoo 4-1 kaga soo badisay. Sidoo kale Gakpo ayaa ku wacdareeyey, Saalaxna waa uu dhaliyey. Marka hogaamiyayaasha horyaalka Liverpoolna caawa waxa weeye madaxa ayay shiteen. Kulamadaas ayaa jira saaxiibayaal. Liverpool, Arne Slot waxa uu noqonayaa tababarihii ugu fiicnaa ee kooxda Liverpool kadib wacdarihiisa, isagoo inta uu leylinayo ama laga badiyey hal kulan oo keliyata. Xidigaha kooxda Liverpool ayaa waxay noqonayaan kuwo rikoodhaha jebinaya, iyadoo Virgil van Dijk u ciyaaray kooxda 300 oo kulan. Sidoo kale Maxamed Saalaxna waxa uu u dhaliyay garoonkiisa Anfield 100 gool. Daba Virgil van Dijk ayaa waxa uu magaranaysaa 300 oo kulan u saftay kooxda Liverpool, isagoona badiyey 208, waxaana uu bareejo galay 47, 44 jeerna waa laga badiyey. Maxamed Saalaxna 100 gool ayuu ku dhaliyey gurigiisa Anfield. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa waxay sii dheereysatay hogaanka horyaalka Premier League. Habeen wuxuu ahaa Real Madrid ay wacdaraysay, iyaduna hogaanka sii dheereysatay. Mbappe ayaana hat-trickkiisii ugu horeeyay u dhaliyay kooxda Real Madrid. Saaxiibayaal, waxaa muuqata kooxda Barcelona iyo hadda Real Madrid inay 10 dhibcood u dhexeyso, inkastoo caawa ay ciyaari doonto Barcelona, laakiinse 10 dhibcood ayaa laga sareeyaa kooxda Barcelona. Waxaa kaa yaabinaya ilmahan Bournemouth la leeyahay ee horyaalka ka ciyaara Premier League in ciyaalkooda ay hat-trickyo ku tuuranayaan ama xidigaha u ciyaara kooxda Bournemouth ayaa hat-trickyo ku tuuranaya kulamo isku xiga. Kulankii Newcastle xidigaas ayaa ku tuurtay saddex hat-trick. Kulankii xalaytooda ay la ciyaarayeen kooxda Nottingham Forest oo laga yaab banaana, iyadiibaa shan gool lagu garaacayba.